Daawadayaal, barnaamijkani gebi ahaantiiba waxa uu ku saabsan yahay maanta heesaha abwaanadu ay si u tiriyaan, ulajade kasta ha lahaadaane, ee fanaaniintuna ay qaadaan, heesahaasi oo duco iyo guhaanba leh oo Rabbina uu aqbalay. Daawadayaal, heesahaasi ayaynu maanta si gaara diiradda ugu saari doonaa. Waa hagaag, heesta koowaad ee aynu soo qabanayno ee Ilaahay aqbalay ee guhaanka, qaybta guhaankaynu ka horeynaynaa. Faadumooy, heesuu hore u qaaday Maxamuud Laato, waxaana la yidhaahdaa Sida Huuriga Badda.
Okay, Maxamuud Laato horta heestaa intii aanu qaadin wuxuu ahaa nin sharaf leh, hodheelka ugu sareeya ee Sheraton buu ka shaqayn jiray, dabateena dhanka fankana lugtuu kula jiray, nin nolol ku jira ayuu ahaa. Heestan baa markaa loo dhiibay, inkastoo markii dambe Cumar Aadan ka daba qaaday. Soo ma garanaysi? Ereyada culculusaynu ka soo qaadanayna waxaa ka mid a: heegaan arkayoo hinqaday, xareedeedii higsaday, ma horine waan hingaday. Nacam, aniga cidlo un baan tegey, saan daruurtii u daba cararayay ayaan cidlo dul tegey.
Irkaan arkayoo hinqaday, xareedeedii hidsaday, mahoorine waan hangaday. Irkaan arkayoo hinqaday, xareedeedii hidsaday, mahoorine waan hangaday.
Ereyada sii habaarkaa waxaa ka mid ah: anigu hawshan qabiyo xuqbaa garaho, sidii uudhiga bado dabayluhu halis gasheen, hawadu way iga xunto, cidlaan hay ahaadaya.
Waa jihaba ma haysto.
Jahaba ma haysto.
Anigu hawsha qabiyo ugaigaro, sidii huriga bado dabaylu halis gashee, hawadu way iga xunto, cidilanaheehaabay. Sidii huriga bado dabaylu halis gashee, hawadu way iga xunto, cidilanaheehaabay. Hawadu way iga xunto, cidilanaheehaabay. Hawadu way iga xunto, cidilanaheehaabay.
Markaa ma loo aqbalay bay noqotay?
Alla, Maxamuud Laata waa loo aqbalay. Markaasuu baaba'ay oo noloshiisii baaba'day oo aqal kiraa hadduu ku jiray ka baxay oo adduunka noloshii ku adkaatay. Mar dambe wuxuu isku dayay heesta inuu xagga madaxa hore ka soo galo iyadoo duca ah. Gabadhe, iminka iyadoo ducaa haddii Maxamuud Laato la waraysto waa la helaya, iyadoo ducaa buu dib usoo akhriyay.
Heestii lafteedii waanu dareemay in laga raacay.
In laga raacay.
Hawshan qabiyo iblaa ii gaaro, sidii huriga baddo dabayluhu hareer mareen, hawadu way fiicanto, farxad baan la heesayaa. Hawadu way fiicanto, farxad baan la heesayaa.
Bal heestaana daawadayaal intaasina ku dhaafayna. Waa hagaag, heesta labaad ee Faaduma aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan waa hees ay hore u qaadi jirtay Marwe Maxamed oo la yidhaahdo Goobaale ama Goobyaal. Bal heestaa nooga war qisadeeda.
Horta Marwe Maxamed, Allah u naxariistay, heesaheeda inta badanna tawaawacaasi wuu ku jiraa, laakiin heestani waxay noqotay heestii ugu darnayd ee iyada boqnaha heertay ayay noqotay. Waxay tidhi: goobaale banaho gajayolo galowgina ka duula gabaligu dhacaye, waa meel gabaahiragayi laga hayaamo, geed malaha ruux gaabshay gelinuu ku naste.
Goobaale banaho gaja iyaalo galowgina ka duula gabaligu dhacaye, waa meel gabaahiragay laga hayaame, geed malaha ruux gaabshay gelinuu ku naste.
Waa hagaag, sidee guhaan u noqotay haddaba heestaasi?
Waxay ugu noqotay, heestaa ka hor Marwe qof tirsan bay ahayd. Markii dambe waxay noqotay homeless.
Heestaa ka hor?
Heestaa ka hor qof tirsan bay ahayd. Waxay jeclaydeen Qof bay jeclaatay, markii dambe way isdhiibtay. Markuu qofkay u jeclaydna is yeeli waayey, iyadiina heestii de ay yani xaaladday ku jirto ku sawirtay, kuhaan bay ku noqoto, habaar bay ku noqotay, darbi jiif bay noqotay, homeless bay sii noqotay. Meelaha dhowr iyo siddeetankii Sangub baa doonay inuu fankii dib ugu soo celiyo. Markaa waa markay maxaan ku rahdaayey in Cali Xamari ay wada qaadayeen diin godgal godgoray gol, markii fanka dib loogu soo celiyey.
Oo intaa hore way kaba dhacdayba.
Se ma garanayso, way dhacdayba, baryo dhan bay fanka ka maqnaydba. Markaasi markay iminka fanka kusoo noqotayna ila waa qof halkii weli xoog loo haystee, way isgubtay, way ku dhiman weydo halkaa ilaa halkaasi way isqabsatay. Aakhirkii gubitaankii labaad bay markii dalka dib loogu soo noqday ku dhimatay.
Haddaba Faadumo, isla heestaasi waxaa dib u soo qaaday Safiya Tusmo.
Iyadana maalintiibaa galgalasho ugu horreysay kolba ha waa tii iyada iyo dee dacwad dheer iyo buuq badanay dhashay. Goobyaalay meelaan gacaliga muuqan, waageeda baaqsaday, arrintaadii gelisiyo halkaadigaga guurtay. Geeda la beeray oo dabeeta qaaray dee weeyaan xaalkii oo dhammi.
Gobyaalay meelaan gacaliga muuqan, gobyaalay meelaan gacaliga muuqan, waa geeda baaqsaday, arrinkaadii gelisiyo halkaadigaga guurtay.
Weli Safiya Tusmo lagama hadhin, weli sidiiba loo haystaa. Marka heestii kuhaan bay ku noqotay.
Waa hagaag. Waxaad moodaa heesta ay qaaday laga raacay.
In heesta iyadana laga raacay. Marka had iyo jeer ereygan aad leedahay maray samadu furan tahay baa jirta. Marka in had iyo jeer in laga digtoonaado ereyada Gefka ah ayaa wanaagsan.
gefka ah. Aynu kasii soconno, Faadumo. Heesta saddexaad ee barnaamijkeenu waxa weeyaan waa hees uu hore u qaaday Cabdisalaad Beer Dilaacshe.
Waan gartay.
Lafta dhabarka celisaa laba dhinac ay noqotay baa la idhaha. Bal heestaa qisadeeda nooga war.
Heestaa dareenkiisuu ku gudbinayay, ama qof kale dareenka dhibka haysta, jacaylka ka haystuu ku gudbinayay. Wuxuu yidhi: dhaawac baygu yaallo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote, ruux dhimasho jooga bulla looma dheelo, dhanta lama celiyo, taahi taahi lama dhegayste.
Taahiisa lama dhegeysto.
Taahi lama dhegayste.
Dhaawac baygu yaallo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinacay noqotee, ruux dhimasha jooga bulaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste.
Haye.
Cabdisalaad Beer Dilaacshe heestaasi kamabay raaginba. Waa kii waxaan ku yidhi gaadhaa la rogmaday, bartii uu sheegayey ayuu ka kala jabay.
Lafta dhabarka celisaa labadii dhinac noqotay.
Bartii buu ka kala jabay oo Cabdi wax isku soo celiyo waa la waayey, wuu ku tegey.
Saas ku dhintay.
Saasuu ku dhintay, Allahu naxariis, saasuu noqday.
Bal mucjisadaa eega, Ilaahay saacadu doon wax aqbali karaa. Aan ka sii soconno. Waxaa kale oo jirta hees uu hees Cabdiqaadir Sanka, Allah u naxariista, uu qaaday oo heestaasi la yidhaha Safar Baa La Tegayaa. Bal heestaa iyadana qisadeeda wax yar daawadayaasha uga war.
Heestaa wuxuu ka qaaday mar Jabuuti shir Soomaalida loo fadhiyey ayuu ka qaaday, moogtahay. Waxa weeye waxay ahayd: safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye, soorta dunida taalloo dhan sahaydeedu taa maaha, subag iyo saliid maaha, sonkor iyo maxay maaha, waa kale, ma ogtahay.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Saqaydeedu meesha subag iyo saliid maaha, sokor iyo bariis maaha, caanigii sibraarkiyo hilibkoo la solay maaha.
Hilibkoo la sulay maaha, subag iyo maxaygii maaha, midnaba maaha buu yidhi.
Sahaydeedu.
Hasahaydeedu aakhiru toosu sheegay.
Haye.
Safar baa la tegayaa iyo socod dheeroon soo noqod lahayn oo ina wada sugaaye.
Aduu calaayo xaal heestii isagay kuhaan ku noqotay, isku rogtay. Jabuuti ka soo dhoofay, Muqdisho isagoon muddaba joogin wadnaha istaagay, isagoo hurdun baa la arkay.
Mise gaari baa jiidhay?
Ma jiidhina, isaga oo hurdo ayuu dhintay.
Qisadaa dad badan waxay dhahdeen gaari baa jiidhay.
Waa been, laakiin ismuu lahayn markaad Xamar tagtaa adigaaba ku tegi. Kuhaan bay ku noqotay, waa lagu aasay Cabdulqaadir San.
Iminkaa Faaduma aanu isla eegno intaa imika afartaa heesoodaynu soo marnay, dhammaantood iyagoo bad qabay heesahan qaaday.
Qaad, nacam billah.
Dabeedna wixii ay saadaashadeen baa Ilaahay ku riday.
Ilaahay ku riday dhanka marka waxaa la yidhahdaa kuhaan.
Waa hagaag, aynu Faaduma kasii soconno dhinaca abwaanada lafteedina markaan eegaynaa. Hees shanaad baynu qaadanayna.
Waan gartay.
Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays hees buu tiriyey, ereyadeeda uu qaado Ina Mooge uu qaado. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa "Dhulka Waan Socdaa Waana Dhaafsane". Waxaa ku jira ereyo uu Cabdi Aadan Xaad uu leeyahay: "Dhul baraf lebaan dhaabad ii noqdo."
Dhaxan iyo qabow dhuuxiiga gale.
Ha, bal heestaa qisadeeda iyadana wax yar.
Horta Cabdi Aadan Qays waxaa la ku sahlay, maanta waa nool yahay. Isagoo nool dee inaan heesta aanu ka turjubo waa macna ma keenayso. Marka waxa weeyaan waad waraysan kartaan, laakiin heestu Cabdi Aadan markii halkan uu joogay dhibaato weyn oo daboqnaha jartay ama dhuuxa joojisay na may jirin.
Oo qabow iyo dhaxna may jirin.
Qabow iyo dhaxanana may jirin. Markaa wuxuu yidhi: "Dhul baraf laba dhaabadii noqdo, dhaxaniya qabow dhuxiga gale, dhalinyaroy moogtiin dhibtaan qabo, dhalinyaroy moogtiin dhibtaan qabe ama diiftaan qabe."
Dhulbaraf ugaadhabayno dhaxaniya qabow dhuxiga gale. Dhulbaraf ugaadhabayno dhaxaniya qabow dhuxiga gale. Dhalinyaroy moogdiiftan qab, dhalinyaroy moogdiif waxaan qabin.
Midhka labaad dee dhul baraf lamuu joogina, waa ka barafkii taga, bartiibu barafkii ku helay, Yurub uu tegey.
Ha, Norway buu tegey.
Laakiin Norway tegey, qabow daraaddii buu soo cararay.
Waaga uu heesta tiriyeyna qabow iyo baraf iyo
Lamaba aqoon dhoof, lamaba aqoon, lama aqoon, xaaraan bay ka tahay, lamaba aqoon. Marka heestii way isagiiba kusoo laabatay, Cabdiqays bay kusoo laabatay.
Markaa bal intaa aynu kusoo dhaafno, Faadmo, daawadayaashu waxay isleeyihiin maanta waa maxay habaar iyo wax la aqbalun bay wadaan. Bal kuwa duca loo aqbalayna inaynu soo qaadanaan jecelahay. Kuwa ducada loo aqbalay ee barbaraadhna iyo bashbash iyo barwaaqo hees ay qaadeen aad moodo inuu Ilaahay u raacay kelimaadkii afkooda ka yidhaahdeen aynu soo qaadanayna.
Waan gartay.
Heesahaasi waxaa ka mid ah Cabdiqays uu inantiisa ugu duceeyey. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays heestaasi uu leeyahay: "Ilaahay nin caasiya cududa kuma geliyo, Ilaahay nin cadho badan kuma bado," uu inantiisa u ducaynayo ood moodo in loo aqbalay inantiisii ducada. Bal heestaana iyadana
Wallahi Cabdiqayste intaasoo heesood buu sameeyey, qaar kuhaan noqday iyo qaar saxdii marayba. Marka Cabdiqays wuxuu arkay inantiisii oo kortay. Aan kuu weliba sheegay dee, Aamine Cabdilaahi baa inantaa u dhashay.
Aamine Cabdillahi baa dhashay.
Aamine Cabdilaahi Xirsi baa u dhashay. Waa Hodan Cabdiraxmaan bay xagga hooye ka walaaliyihiin. Inantii wuxuu arkay dee kortay. Markaa wuxuu is Haa, guurdoona.
Oo dee guurdoona.
Wuxuu yidhi: "Wallahi inantaasi meel daranyale inay gasho uga ducee." Markaa heestu way dheer tahay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay nin caasiya yaanu cuduuda ku gelin, Ilaahay nin cadho badan yaanu cidhiifka kuu surin, midaan caashaq kugu noqon yaanu calafba kuu geyn, noloshaadu caarcaaryay cidhiib xumaano."
Ilaahay nin caasiya yaanu cuduuda ku gelin, Ilaahay nin cadha badan yaanu cidhiifka kuu surin, midaan caasha kugu noqon yaanu calaafku kugeyn, noloshaadu caarcaayay cidhiib xumaa noqon.
Waa loo aqbalay inantii nimcaday maalintay guursatay gashay iyo alaankaa ku jirta. Maalintuu burburku dhacayna macaabaheed iyada qaadoo dibadda geysay.
Kaalay, markaa miyaan la is odhan karin markan Cabdiqays uu tegey dee heestii horena mar dhawey soo sharaxay uu dhulka baraf kala tegey, ma inantanaa qaaday?
Inantanaa qaaday, isagaa soo cararo iska barafka iskaga yimid halkan jooga.
Ducadiisuu baraf iyo ku tegey baraaraba.
Ilaahay inantiina wuu aqbalay, macaa inankiibaa ducadii la kabaday oo isaguna maanta nolol ku nool.
Dee waa lala wada kabaday.
Waa lala wada kabaday.
Marka Cabdiqays isaga eryadiisii marna baraf iyo kulaylo dhalinyari ma ogtihiin dhibtaan maray la galay, marna barwaaqiyo baraaraba ku galay.
Marna waa kaa dareerkiisiiba ay u barwaaqaysa.
U barwaaqaysay. Aynu ka soconno heesta kaleynu soo qaadanaynaa.
Eeg eeg eeg, Cabdiqays baa bari horta. Cabdiqays wuxuu yidhi bari ma taqaanaa ninkii dooxa reer furay daadkamaa fogaade anoo taydibow daran laygu soo degiyey. Dhab baa la siiyo, waa la xidhay, xabsigaa la dhigay.
Wuxuu yidhi igu celi halkaa.
Ninkii
Ninkii dooxa
reer furay daad kama fogaade anoo taydiba u daran laygu soo degiyey. Eegata.
Askartii buu yeedhay.
Weliba wuxuu ku leeyahay mataqaanaa dool raacayey kas yar doontayey. Meelaha qaar weliba wuxuu leeyahay mataqaanaa dad qaadiyo libaax dibadiga heliyey.
Maxay libaax?
Dad qaadiyo libaax dibadiga heliyey, waa libaaxa dad dhulka adde.
Dee waana laga helo, waa tii hafli la yidhi ee la xidhay.
Markaasaa loo soo diray inanoo la yidhi bal hadde. Markaasuu yidhi shimbir yahay lalaysaa adna laydha guudkaad leexaysanaysaa, ragna laba dib laageed tiir loogu loodsho luguhuu ka xidhan yahay, maad garan si loo laro mise laba jir baa tahay la garaada raaxada.
La garaada raaxada.
Inan yahay wuxuu yidhi inan yahay la moodaa labigii mareerkee reerkoodu ladan yahay, nimaan nool adduunyiyo aan lahayn lo iyo geel, maad garan si loo laro mise laba jir baa tahay la garaada raacada. Taa dambaa lagu soo daayay.
Taa dambu kusoo baxay.
Taa dambu kusoo
War Cabdiqays isagu baa afkiisa isku wadwadeen.
Marka Cabdiqaysna waan salaamina, adeerkay waan ku salaamay.
Cabdiqaysna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dhar iyo cibaado suuban.
Wuxuu isku baraarujin jiray deriska, wuxuu odhan jiray ilaan deriska caydha dabna waa la siiyaa la siiyaa, maxaa helay dadnimadii?
Dhinac walba.
Dhan walba dhaabwaan dhammaystiran Cabdi Aadan.
Cabdi Aadan Xaadi.
Ha.
Dadka hore iyo heesihii hore bal halkaa aynu ku yar joojino.
Waan gartay.
Dhalinyarta dambaynu gelaynaa iyagana, bal si aynu dadweynaha u tusno, daawadayaasha u tusno in iyagana qaar la aqbala ay jiraan. Waxaa jira fanaaniinta dambe da'yartaa qaar badan oo heese guhaana qaaday, laakiinse waxaynu ka soo qaadanaynaa Cawaale Aadan. Hees guhaanu qaaday welina aan noloshiisa ka muuqan, laakiinse Ilaahay u aqbali karo, leenahay Ilaahay kuma aqbalo.
Sax.
Heestaas waxa weeyaan.
Anugu horta intaan ogahay noloshiisu waa nolol wanaagsan. Horta isagu maanta adduunna wuu buuxaa, dadna wuu buuxaa. Oo isaga laftiisu heesta ku qarxu dunida ku galay, dee waxa uu sameeyey Maxamed Cumar Buux, waa heestu gabadhiisii hore u qaaday ahay tusmayla wadaag aaminay waan ku tabayaaye.
Soo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay.
Ha, waa kii heestaa u qaaday. Ilaahay sideed caruuru ka siiye, toddoba waxay tahay mooyaane wax dhintay wax nool ma kala caddayn karo. Waa beel buuxda. Maanta maalin uu yidhaahdo anoo keligaya dacawaale ma joogo. Waxa weeyaan heestaasi wuxuu yidhi anoo keligaya kacaa kufay jooga ikiishay nacabkaygu korkayga qaboojay. Wax kalood qaada maad weydaa, aroos baaba la joogay farxade, wax kalood qaadoo dareenkaaga ku cabirto.
Oo Welibana ma aroos buu ka qaaday?
Arooskiisu ka qaaday.
Arooskiisii?
Lafteeda arooskiisii buu ka qaaday. Soomaad Anoo keligaya kacaakufna jooga ikiishay nacabkaygu korkayga qaboojaay.
Allah hayaay haye.
Ka sheeka adigu hawaad sabaartay.
Anoo keligaya kacaa kufay jooga ikiishay nacabkaygu korkayga qabooja. Anoo keligaya kacaa kufay jooga ikiishay nacabkaygu korkayga qabooja.
Weliba ereyo kalaa kusii jiro uu leeyahay walba sidaasaad kaalintayda u maxalaysaa, kaalintaadana haddaad adigu ka baxdo ilmahaaga iyo waxa soo gelaya walaalkaa, xataa kaalinta aabbaha adigu ma buuxin kartid, laakiin adiga gabadhaad guursatay kaalintaada ma soo buuxsamayso. Maalintaa way agoomowdayba, cidlay u baxaysaa.
Kalin badigashi xabiibi kaalay kuway noloshaydii xabiibi kaalay.
Heestaa anu waxaan odhan lahaa heestaa hees ka hor jeedoo duca ah intaad maanta dunida ku nooshahay qaad ka dabagee, haddii kale hadalkaa aad aayar iska tidhi. Marka waxa weeyaan adigu jacaylkii waa laaya ku dhaga tiray unbaad iska burqatay, laakiin hadhow tolo waxaa dhici karta inay saamayn kugu yeelato. Maanta hees ducaa ka horgeeyo qaad, waxa waqtina waad haysataa.
Digniin baynu u dirnay Cawaale Aadan. Waxaanu soo qaadanaynaa Mursal Muuse Cumar.
Haye.
Hees la yidhaahdo Rara Awrta ama Ruuxda iyo Maanka Uma Roonid.
Oo Xasan Daahir Ismaaciil Weersame uu eryadeeda leeyahay.
Wuxuu sameeyey.
Haa, bal taana qisadeeda wax yar nooga dhac iyo se u saamaysay.
Horta anuu Weersame mar la waraysanayay baan maqlo heestaa xilli cadceeduba kulushoo duhuraa sameeyey buu yidhi, laakiin inan kan yaro kolkaa fanka ku cusub hase noqotee aan qarxin dee oon dunida gaagelin ayuu heestii u dhiibay, laakiin isagay kuhaan ku noqotay oo reerkiisiiba burburisay. Ha, wuxuu yidhi: ruuxdayda iyo maanka uma roonid, ka raystay kuma rabe hay raafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, oo raalliyaan helaye rara awrta. Cajiib alcajiib.
Ruuxdayda iyo maanka uma ruuni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, oo raalliyaan helay rara awrta.
Caannimadiisii way isku rogtay dhinacii kale.
Dhinacii kale isku rogto, gabadhiisii iyo isaguba way isa seegeen. Haba isa seegaanoo nin iyo naagti way isa seegaane, gurigiisiibuu ku baabi'iday, heestii baabi'isay. Weliba ila eegtii fiidiyoyada qaar halka heestaa lagu qaaday Khadrina way fadhidaa oo waa ta furinla ag fadhidaa.
Meesha lagu qaadaya Khadrina fadhidaa.
Way fadhidaa.
Haye.
Furin laba ag fadhidaa ninka miisiga tumaya, Asmaloofna isaga ag fadhidaa. Mursal erayada ugu sii daran ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: lahashada riyaaqiina iyo reenka ilma dhaba rushaynaysa sida roobka, nin rumaystay bay dumar rabaystaane. Walba sidaa iska socodee.
Waxay raadsan caadiya.
Hay raadsan caadiya.
Sasabada riyaaqiina iyo reenka, qosol iyo rakaab beena u raxlaynta, ilma dhaban rushaynaysa sida roobka, aan rumaystay bay dumar rabaystaane.
Heestii waxay saamaysay qoyskiisii gaarka ahaa.
Qoyskiisii gaarka ahaa ayay burburisay, haa.
Sidee u burburisay markaa?
Waxay u burburisay waxa weeyaan afkaaga lagaa raac soo maad maqan. Wixii aad tidhi lagu yidhi ama hoostaada ma dhaafo ma maqashay.
Haye, see loo aqbalay markaa? See u saamaysay?
Waxaa loo aqbalay Mursal iyo Khadri iskumabay raaginoo sabab baa meeshii soo gasho, xagga dambe ku caddaynu sheegayna.
Oo markaa ha i raadsantan iyo reerkii way kala kicisay, waa kuwii dib isku soo doonay social media, wanagii wax badan wax ka maqli jirnay. Waa hagaag, taana intaaynu ku dhaafno Faadmo. Bal waa yahay, waxaan jecelahay heesahaasi guhaanta ah inaynu soo gebagabayno. Bal dadka dambena hees ma loo aqbalay? Bal aynu ku noqono isla Mursal laftiisii, Mursal Muuse Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan. Bal heestaan iyada nooga dhac qisadeeda.
Horta heestan markay wada qaadayeen, Mursal reer buu lahaayo, Khadradii aynu soo dhaafnay buu qabay.
Haye.
In Hodanna nin baa qabay oo Maraykan bay deganeen. Halkan xoogaa fasax bay ku yar timid oo reerkay soo yaro gaadhay. Heesta abwaanku wuu kaa yaqaanaa dee cidda ku soo baxaysa. Wuxuu istusay Hodan oo socota ah.
Inay heestaa hadday wada qaadan kusoo baxayaan.
Kusoo bixi karaan. Marka ilan waxa weeyaan waa lala doondoonaa ceelka cidda ka dhaaminaysaa lala doondoonaa. Markaad naa guursanayso cududeeda iyo waxbaa la eegi jiray si ay nama carruurta u dhashay carruur awran noqdaan. Marka heestii abwaanaduna waa u cid doondoonaan Hodan oo markaa qariibba ku ah halkan dee oo muddo badanna maqnayd, iyo Mursal buu u dhiibay. Waxay tiri
Abwaanka u dhiibina waa Laab Saalax.
Ninka abwaanka u dhiiba waa Labsaalax. Miisiga heestu ku baxaysana Mursal qudhiisaa sameeyey.
Haye.
Midna isma laha kolkaa adiyo Hodan baa isku calaf isku yeelan doonaa.
Ereyadii maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa: haddaan dhaayuhu dharaarku arkayn, haddaan dhaayuhu dharaarku arkayn, ma dhama noloshayo inbaa iga dhiman dhiririn, ma dhama noloshayo inbaa iga dhiman.
Haddan dhaayuhu dhararku arkayn, ma dhama noloshaya inba iga dhiman, ma dhama noloshaya inba iga dhiman.
Weliba baydka dambe ayay arrin cajiible kusoo dhigto. Waxay tidhi: intaan dhur sugaayay dhaqaaq xilliguye, dhismaha aqalkeenna u taag dhidibkiisa.
Oo inoogu dhaqso.
Inoogu dhaqso.
Intaan sugayay dhaqaaq xiliguye, dhismaha aqalkeena u tag dhidibkiisa, dhismaha aqalkeena u tag dhidibkiisa.
Isna muxuu ugu jawaabay?
Isaguna wuxuu leeyahayba: dhunkaasha qadhaa dad baa ka dhamee, Hodanay dhankaaga adkee. Dee waa ta alla waanaan dhiman anoo kuu dhixin, alla waanaan dhiman, sheekaduba ku dhammaanaysa.
Waa aqbaltu baa la yidhi.
Aqbaltu baa la yidhi.
Dhunkaa shaqaadha dad baa ka dhamee, hodane dhankaaga adkee.
Ninkaad raacdayo wadnaha dhexdhextiye, allow yaanan dhiman,
Wakaada waa reerkaa dhisan oo buxo, iyaga wanaag bay igu rogmatay.
Waa hagaag. Halkaasi waxaad moodaa, Faadumo, in waxaad moodaa Cabdiqays hees inantiisa ah iyo waxaanu sheegnay hees isaga saamaysa.
Sax.
Waa laba heesood. Barnaamijka waxaad moodaa waa dadkii hore aynu ka soo qaadnay heesii hore Cabdiqays. Jiilka dambena Mursal baad moodaa in isna laba loo aqbalay, mid guhaana iyo mid duca ah.
Mid duca ah.
Soo laba iyo laba maaha? Bal dhalinyarta taas inu wax ka tusaynaa. Heesta inoogu dambaysa barnaamijkeena ee ducadaha barbaraadhan aynu kusoo gabagabeynayno, aniguna shakhsiyan aadka u xiiseeyo, waa hees Maryam Mursal Ilaah u aqbalay iyadoo dhibaato xoog leh haysato, aad mooddo ereyadii heesta ee qalbigii niyadda ka tidhi in Ilaahay u aqbalay. Heestaasi waxaa la dhahaa waqtigu ruuxna lama dhalan. Bal heestaa nooga dhac.
Horta Maryam Mursal sharaf iyo cisi iyo daaray ku nooleed, laakiin beryihii khilaafku dhacay way soo qaxdo, Jabuuti timi. Markaa Jabuuti bay riwaayada ku dhigtay. Heestanna berigaa inay Jabuuti ku samaysay iyaan jeclahay.
Afar cat maris iyo waxay ku jirtay heestu.
Baryahaasaa Jabuuti lagu Sameeyey.
Iyo waa beri wada jirka.
Jabuuti waa halkay ka dhoofto de Ismaaciil Cumar Geelaaba ka qayb qaatay dhoofkeedii iyo Xasan Guuleed iyo dabadeedna waayihii baa ku ciiray, caruur yaryarna way wadatay. Markaa maalintaa waxay kala baratay dadkoodii xitaa markay ladnayd ee Xamar joogtay dee haaligayey ee la Maryan Maryan tahayey iyo marka waayuhu ciiriyey halkii lagu dhaafay. Markaa waxay tidhi: inkastoo rafaad qabo maantanaan isleeyahay, hawsha reerku laba dhinac aniga igu raran tahay, roobaygu da'aye marka ramaasku soo baxo, marka ramaasku soo baxo, gabdhuhu reerka hantaan, wiilashuna israacaan.
Inkastoo rafad qabo maantana raaba leeyahay, inkastoon rafad qabo maantana raaba leeyahay, hawsha reerku labada dhinac, hawsha reerku labada dhinac aniga igu raran tahay, roobaygu da'aye, roobaygu da'aye, marka ramaasku soo baxo, marka ramaasku soo baxo, gabdhuu reerka hantaan, wiilashuna israacaan.
Annaan isrogo ubadkiibaa u kacay, waa u shaqeeyaan, dabeetana rafaadkii bay ka baxday moogtahay. Waxay tidhi: annaan isrogo oon ku raaxaysto meel wacan, waliba iraadshaa layga daba ruleeya, reerkayagii inici jiray ruune igu yidhaahdaan.
Annaan isrogoon ku raaxaysto meel wacan, ruux waliba raadshaa layga daba rucleeya, reerkayagii dhinac jiray uunay igu yidhaahdaan. Ra'yigaaba noqonin, ra'yigaaba noqonin, waqtigu ruuxna lama dhalan, waqtigu ruuxna lama dhalan.
Maryam Mursal waxaan leeyahay waan ku salaamay walaashii qaale kun goor.
Aad baynu Maryana u salaamaynaa. Haddaba daawadayaal, anna waxaan intaa raacinayaa, dad maanta waxaa jira ama aaminsan hees Ilaahay ma aqbalo aaminsan baa maanta jira. Intaa heesood ee barnaamijka aad ku soo daawateen iyo qaar kaloo kasii badan ayaa jira oo Ilaahay dhammaan aqbalay. Daawadayaal, Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: facaalu limaa yuriid weeyaan. Ilaahay wax alla waxa uu doonu sameeya. Shaydaanka, heesta, innaga, adduunkan oo dhan Ilaahay baa wada leh gebigiisaba, oo laakiin se isu keena imtixaamaya. Haddaba waxaa jira saacado aan samadu furan tahay, kama war hayno dadka. Waxaan runtii aan aad ula yaabaa 4ta habeennimo xilliga dambe ee samaa dunyaha uu Ilaahay usoo dego heese calaacala. Ereyada heesta calaacalka Soomaalina waxay ugu jeceshahay, Soomaaliduna waxay ugu jeceshahay heesaha calaacalka badanka xiiseeya, heese calaacala ama guhaana dhegaysanaya Ee la qaadaya.
Maxay dhegaystaan? Adigaan ku yeeshaa iyay dhegaystaan.
Dhegeystaa soo maha?
Oo weli doondoon iyo baadidoon baa lagu jiraa maalintii iyo habeenkii.
Ilaahay baan u aqbali kara, Faadmo?
May u aqbali karaa.
Marka hala qaadinaanu leenahay saacadaha samadu furan tahay ee welibana axaadiistii qura diinta lagu sheegay.
Waa loo aqbalayaa.
Okay, ta kale waxaanu tusaale maanta ka dhignay ka dabaqaadka in loo aqbali karo. Haddii loo aqbalay Marwe Maxamed, waxaad moodaa kabakuleylka maanta gashay
Safiya Tusmo.
Tusmo. Allaha ka saare.
Ha, Allaha ka saaro.
Inuu qofku geli karo xitaa ka dabaqaadka. Wahagaag Faadumo, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Waxaasoo heesaynu soo dulmarnay oo habaar iyo ducaba leh. Dhallinyarta dambe maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa, wadciga adigu ku haysta inaad ka jawaabtaa ma xuma, laakiin adoo cid u jeeda haddaad gabay ka tiriso habaara oo kale ah ama aad hees ka tiriso, wixii kaama maqnaanayaan. Maray samadu furantaa jirta, aduu isku kaa soo rogayaa, soomaad garan? Marka heesaha kuhaankaa amaad erey hadda gafoo qof bini aadana aad ula jeedo haddaad afkaaga ka tidhaa, waxaa la yidhi waxaad afkaaga ka tidhaa agtaada gaday horaa loo yidhi.
Daawadayaal, barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay Faafreebka Fanka ee wiigan. Maxaynu ku gebagabina dadka kaga tagnaa?
Marka sheekadu annaguna cid waliba waxaan ugu ducaynaynaa ruux weliba iraadshaa daba rucleeya reerkayagii inici jiray ruuney igu yidhaahdaan, sidaasoo kale u ducaysa.
Daawadayaal, sidaas iyo Nabadgelyada.
Salaamu calaykum.
Barnaamijkani waa barnaamijkii koowaad ee heesaha la aqbalay, balse barnaamijka labaad iyo barnaamijka saddexaad waxay soo bixi doonaan wiigan gudihiisa haddii Allah awoodda lihi idmo. Barnaamijkan koowaadna maadaama uu xidhiidh weyn la leeyahay barnaamijka labaad iyo ka saddexaad, sidaasi darteed ayaannu jeclaysnay dadweynaha inaannu dib u xasuusinno. Waxaanad ka daawan kartaan barnaamijyadan Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba, waa Qarniga Hadalka.